Shir jaraa'id oo ay qabteen mas-uuliyiinta kale ah gudoomiyaha gobolka Sanaag ugu magacaaban dowladda Puntland, Mudane Ciyoon, iyo wasiir dowlaha wasaaradda beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid, iyo xildhibaan Axmed Kuluc. Shirkan jaraa'id ayaa ka qabsoomay aqalka weyn ee magaalada Baran looga arrimiyo. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Maanta ay bishu tahay 26-kii bishii shanaad 2019-ka, halkan xafiiska gobolka waxaanu shir jaraa'id ku qabanaynaa aniga wasiirka dowlaha wasaaradda beeraha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Cabdirashiid Maxamed Cabdirashiid Cali Geelle, iyo xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Kuluc. Waxaan la rabnaa insha Allahu tacaala inaan yaro iftiimino oo bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u iftiimino gardarada iyo daandaansiga iyo nabadgelyo abuurka ay maamulka gobolada waqooyi ay ka wadaan gobolka Sanaag. Taasina waxay kasoo bilaabatay, nabadgelyo xumadaasi waxay kasoo bilaabatay markii bishii saddexaad ee sanada kan bartamaheedii, 14-kii bishii saddexaad 2000, bishii shanaad 2019-ka, magaalada gudaheeda markii dad wariyaal ah iyo bulshadii ay maaragtay ay ku mudaharaadeen, ay xabad la dhaceen oo inta ku xigtay. Maanta oo magaalada Ceelbuh ay ka wadaan, maxaanku idhaahdaa, nabadgelyo xumo, bulshadii iyo dadweynihii markay ku kaceen ay xabad la dhaceen. Marka inahaasoo iska dhan markasta waxay beegsanayeen guryaha dadku degan yahay oo maxaanku idhaahdaa caadiga ah, sida Damalaxaare ka dhacday oo kaleeto, guryo badan ay wax gaadheen. Waxa ay beegsanayeen dumarka iyo caruurta oo maaragtay Damalaxagare dad ku dhaawacmay waxaa ka mid ahaa dad dumar ah oo maxaanku idhahdaa aan waxba galabsan.
ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay, runtii waxaan aada ugu bogaadinayaa shacab weynaha Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka degmada Damale Xagare, Ceelbu, Yube iyo dhammaan Carmale iyo dhammaan meelaha ay degan yihiin ciidama shacabka Puntland, sida habsimada leh ay uga hortageen ciidanka aan ogolayn, ciidanka nabadiidka ah ee aan ogolayn wada noolaashaha iyo nabadda. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dowladda Puntlandna. Runtii waxaa ka go-an inay si dhow iyo si fogba u difaaci doonto xuduudaha Puntland ilaa Ceergaabo, insha Allahu tacaala. Ma noqon doonto heedhaheedhayntii nabadii waana soo kartay. Wax badan baanu wadanka nabad ku wadnay, wax badan bay Puntland dulqaadanaysay. Runtii dulqaadkii waa naga soo dhammaaday. Insha Allahu tacaala waxaan insha Allah u diyaar garoobaynaa, dhammaan loo diyaar garoobayaa sidii loo difaacan lahaa deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag.